Messi, Messi, Messi waa hadalhaynta 24kii saac ee ugu dambeysay caalamka iyo baraha bulshada adduunka magacan, kadib markii uu ku guulaystay koobka adduunka. Messi waxa uu muujiyey geesinimo. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa marxaladihii uu Messi ka soo maray koobkan adduunka iyo inkaarta ka haystay qaadistiisa kadib markii uu xalay ku guulaystay koobkan. Bilowgii sheekadiisu waxa ay ku bilaabmatay oohin iyo guuldarooyin isxigay. 2006dii ayay ahayd markii ugu horreysay oo uu ka qayb galo koob adduun. Waxa uu intaasi kadib kala kulmayey guuldarooyin laga bilaabo 2010kii oo uu Jarmalku 4 gool iyo waxba uga adkaaday xulkiisa, markaasi oo ay ka hareen koobka adduunka. Kadib 2014kii waxa uu yimi fiinalka koobka adduunka, waxaana ka qaaday isla Jarmalka oo hal gool uga adkaaday. Isla sanadkaas waxa uu Messi ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha heer caalami, balse waxaa dib u soo celiyey madaxda xulka iyo shacabka reer Argentin iyo tababara Lionel Scaloni oo markaasi loo magacaabay xulka. Scaloni waxa uu sabab u noqday soo laabashadii Messi. Messi intaa kadib waxaa laga qaaday laba finaal oo Copa America oo isxigay, balse ma uusan samrin Lionel Messi. Waxa uu ku guulaystay Copa America muddo dheer kadib 2021dii, markaasi oo ay ka qaadeen Brazil kadib gool uu ka dhashay xiddiga heer caalami ee Angel Di Maria. Argentin waxaa markaasi u bilowday waddooyin taariikhi ah oo ay samaysay. Kadib waxay ku guulaysteen koobka Finalissima oo lagu maamusayey markaasi halyeyga reer Argentin ee Diego Armando Maradona, waxa ayna ka qaadeen xulka Talyaaniga oo markaasi ka socday Yurubta oo soo qaaday koobkii Yurada. Messi iyo xulkiisa Argentin waxaa u furmay waddooyin guulo ah, iyaga oo kulamo badan oo aan laga badin oo dhinaca dhulkooda aan loo dhigin. Balse bilowgii koobka adduunka waxaa walwal ku furtay Sacuudiga oo 2-1 uga adkaaday Argentin, waxaana halkaasi ka dhashay shaki weyn. Balse Lionel Messi waxa uu sheegay inay tartami karaan markaasi, isagoona tilmaamay in layska saaro shakiga oo ay muhiim tahay in awoodda la saaro in aan u tartamno koobka, ayuu yidhi, isagoona ciyaaryahanada xulka ay u sheegay inay ku guulaysan karaan markaasi koobka. Argentin kulankii labaad ee koobka adduunka ay la ciyaareen Mexico waxa u furmay waddooyinka guulaha, iyaga oo kulan kasta oo ay ciyaareen uu ahaa final. Waxa ay saf ahaan u soo mareen wiilasha reer Argentin Mexico, Poland, Australia, Netherland iyo Croatia, iyadoo ugu dambeynna ay markii dambe ka qaadeen Faransiiska. Faransiiska bilowgii hore ee kulanka finalka ma fiicnayn, balse waxa ay Argentin laba gool dhalisay qaybtii hore ee ciyaarta. Argentin waxa ay waday qaybtii labaad weerarka, balse 60kii markii uu saaray tababaraha Argentin Di Maria, waxa uu Faransiisku helay fursadooyin cajiiba, isagoona hubkiisa cusub la soo kala baxay kadib markii xiddiga reer Faranse ee Kylian Mbappe oo uu u dhaliyey koob goolka koowaad ee kulanka. Isla Mbappe ayaa gool saaruqa ka dhashay Argentin, isagoona ciyaarta ka dhigay 2-2. Ciyaartu waa bilow, welina waa ay socotaa. Argentin waxa uu furmay waddo kale oo welwel ah iyo walbahaar ah, balse Lionel Messi ayaa shabaqa soo taabtay 7 daqiiqo iyadoo ciyaartu ka harsan tahay kadib markii lagu daray extra timeka. Mbappe ayaa mar kale helay gool kulaad, isaga oo ciyaarta berbereeyey oona ka dhigay 3-3. Argentin waa ay khalkhalsan tahay, waxaana ku furmay khalkhal kaga yimid Faransiiska, weeraryahanada Faransiiska, kadib markii Mbappe uu si wanaagsan ula ciyaaray. Kadib waxaa loo baxay rigoolayaal, iyadoo ay 4-2 ugu soo adkaatay Argentin. Emiliano Martinez waxau noqday halyeyga kulankan, geesiga kulankan, waxauna noqday goolyeeriga ugu fiican ee koobka adduunka, isagoona laba gool seefay. Isla Argentina marka ay gruubka ka soo baxday oo ay timi sideed dhamaadka, waxa uu ku soo saaray isla golol noocaas oo kale ah oo rigoolayaal.